Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba uu maqalkeena iyo muuqaalkeenaba idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdulle. Waraysigan gaarkaana waxaan ku eegi doonaa iyadoo maalintii shalay ahayd aan kasoo gudubnay dunida laga xuseeyey maalinta shaqaalaha adduunka oo ah 1da bisha May, sanad welibana laga xuso. Soomaaliya marka loo eego oo dhalinyaro badan shaqo la-aan ku haysato, maalintaasi maxay kaga dhigan tahay? Iyo su-aalahaas iyo kuwo kale intaan ku weydiin doonaa waraysiga intoo soconayo. Waxaa marti ku ah xogayaha guud xiriirka guud ee ururada bulshada Soomaaliyeed, waa ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, mudane Axmed Xasan Cumar. Mudane, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Waa mahadsan tahay.
Dabcan waraysigan intaanan guda gelin waxaan jeclaan lahaa ilaa iyo 2 daqiiqo inaan ku siiyo oo aad noogu soo koobto bal taariikhiyan iyo shaksiyan Axmed Xasan Cumar waa qof caynkeya.
Waa mahadsan tahay. Axmed Xasan Cumar waa shaqsi Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, u dhaqdhaqaaqa arrimaha shaqaalaha iyo sidii loo heli lahaa xuquuqda dadka shaqaalaha ee Soomaaliyeed. Axmed wuxuu ku dhashay 1988-dii degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waxbarashadiisii heer jaamacadeedna wuxuu ku qaatay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, jaamacadda Nairobi, ilaa heer masters ahna ka gaaray cilmiga political science-ka ama cilmiga siyaasadda. Axmed 2016 waxaa la igu doortay shir weynihii shaqaalaha ururka shaqaalaha lagu qabtay Muqdisho inaan noqdo xogayaha guud ee ururka shaqaalaha. Tan iyo markaasna waxaan ku guda jiray inaan ka shaqeeyo arrimaha shaqaalaha, hadday noqoto heer caalami inaan matalo iyo hadday noqoto gudaha dalkaba inaan u doodno ama u dhaqdhaqaaqno arrimaha shaqaalaha. Runtii shaqaalaha Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin shaqaalaha kale adduunka, oo waxaad arkaysaa ma dhammaystirno shuruucdii shaqaalaha, dib u eegis badan laguma samayn. Taasaa marka waxay keenaysaa wax badan oo adduunka shaqaalihiisa u qabsooma inaysan innaga inoo qabsoomin.
Waa tahay Axmed, oo dabcan 1da bisha May oo shalay ay ku beegneed dunida waxaa laga xusay maalinta shaqaalaha adduunka oo ah maalin loo asteeyey. Soomaaliya sidoo kaleenta waa laga xusay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya hadda aan joogno. Sidoo kale inta badan dadka Soomaalida markaad eegto waxaa lagu qiyaasaa in ay yihiin 75% dhalinyaro. Magaaladoo kale markaad aragto ama dhalinyaro badan aad la kulanto, waa kuwa aanan wax shaqo haysanin. Marka dhalinyaradaasi faraha badan ee aanan wax shaqo haysanin, maalintaasi maxay micne u sameynaysaa iyagu?
Runtii maalintaas micno weyn ayay ugu fadhidaa shaqaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa xitaa shaqadoonka ah oo weli aanan shaqayn oo dhalinyarada ah. Sidaa og tahay, 70% dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Taas micnaheedu waxaa weeyaan in populationka kulligiis uu u baahan yahay shaqo, oo waxay dhalinyaradu waa xilliga uu energy-ga badan qofka hayo oo shaqooyin badanna uu qaban karo. Laakiin tan iyo burburkii ma jirin siyaasado cad oo ku wajahan shaqaalaysiinta ama shaqo abuurka. Taas ayaa waxay keentay marka in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay tahriibaan ama dalkii ka cararaan iyagoo shaqo doonaya, runtiina dhibaatooyin badan iyo khataro badan sii mara. Maalinta shaqaalaha adduunka marka, gaar ahaan Soomaaliya, aad farxad badan ma jirto, sababtoo ah qanacsanaan badan oo xagga shaqaalaha ma jirto. Shaqaalaha looma kordhiyo mushaar, oo adduunka kale sanad walba marka 1da May la qabanayo dowladdu waxay ballan qaadaa kordhin xagga mushaaraadka ah, percentage-ku la ekaadaba ha noqotay. Laakiin Soomaaliya waxaan ognahay in dowladdu laftirkeeda ay la tacaalayso bixinta mushaaraadka. Taasaana waxay keenaysaa marka in wax badan oo xuquuqaadka shaqaalaha ay lahaayeen aysan helin. Aan usoo laabta marka shaqa la'aanta. Runtii shaqa la'aanta waa mid aada u baahsan gobollada dalka oo dhan. Dowladdan hadda jirtana sidii sanadkii hore 1dii May 2017 ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday, waxay go'aansadeen in shaqo abuur ay sameeyaan. Waxaan ognahay gobolka Banaadir in dhaqdhaqaaqaas uu ka jiro oo 1000 dhalinyaro wax gaaraya Shaqo in loo abuuro la doonayo oo processkiina uu hadda socdo. Gobollada dalka guud ahaanna, sida wasiirka shalay khudbadiisa ku sheegay, shaqo abuur badan in la sameyn doono. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo muddada 4ta sano ah ee xukuumaddaanu ay haysato markay dhammaato, waxaan rajaynayaa percentage-ka hadda shaqeeya in ka badan in ay shaqo heli doonaan. Innaga ka xiriir guud ahaanna mar walbo, xaflad walba iyo goob walbo, ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa, waa uga hadalnaa shaqo la'aanta. Shaqo la'aantuna waxa sababaya runtii waxaa weeyaan shirkado waaweyn oo ama wax soo saara ama warshada dalka kuma yaalaan. Taasaa marka waxay keenaysaa qofka Soomaaliga ah markuu dugsiga sare ama jaamacadda uu dhammeeyo meeluu u shaqo taga inuusan helin. Shirkadaha waaweyn runtii wax badan ay qabteen, gaar ahaan haddii aan dhahno shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil iyo shirkadaha isgaarsiinta, dad badanaa u shaqeeya oo Soomaali ah, laakiin weli ma gaarsiisno dalkii capacity shirkadaha localka ama dalka gudihiisa laga leeyahay ay dadkii waddanka joogay kulligood ay shaqo siiyaan.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa haddii la dhammaystiro sharciga maalgashiga caalamiga ah, waxaa iman doonta in shirkado badan iyo warshado badan dalka ay yimaadaan, taas oo keeni doonta marka dhalinyarada shahaadooyinka haysto iyo xirfadaha u leh inay shaqooyin helaan.
Inay shaqo. Waa gartay. Adika ururkiina ma urur ka madax bannaan miya hay'adaha dowladda?
Waa sax, runtii ururkanaga waa ka madax bannaan yahay dowladda. Dowladda wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Waxaynu nahay waxa loo yaqaana social partners, xiriir arrimo bulsho ayaa naga dhexeeya, innagiioo shaqaalihii u dhaqdhaqaaqayna iyo iyagiioo xukuumaddii ah oo laga rabo inay policieski iyo siyaasadihii shaqa abuurka iyo shaqaalaha lagula tacaali lahaa ay keenaan.
Waa gartay. Waa gartay. Marka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya wada shaqeyn, wax wada shaqeyn miyaa naga dhexeeya?
Marka waa ka madax bannaannahay. Wada shaqeynaa naga dhexaysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waa gartay.
Shalayna waa ujeeday xafladdii waa isla wada qabanay innagoo ururkii ah, iyagoo wasaaraddii ah. Waxaan dareemayaa wasaaradda xoogaa sanadkii hadda tegey dhaqdhaqaaqyo badanaa ka jira. Wasiirka Saalax, mudane Saalax, waxaan u jeednay isagoo sharciyo badan oo sharciyada shaqaalaha ka shaqeynay sidii loo meel marin lahaa, inkastoo weli aysan dhammaystirnayn. Sharciyadaas haddii la dhammaystiro marka waxay keenaysaa in dowladdii ay hore tallaabo loo qaado. Innagana marka contributionkeena waa ku leenahay wixii ra'yi ah iyo fikra dowladda iyo wasiirkaba waa la wadaagnaa.
Waa gartay. Axmedow, marka ma ka warhaysaan qaabka xukuumadda ama dowladda hay'adaheeda kala duwan ay shaqaalaha u qaataan?
Qaabkaas xoogaa waxaa weeyaan inta badan dadka Soomaalidana xoogaa waa dhaliilaan. Innaga laftirka innaga shalay khudbadeydii way ku jirtay in daahfurnaan xagga shaqada ah ay samayso dowladda oo qofka muwaadinka ah lagu qaato xirfadiisa iyo waxa uu galo iyo waxa uu qaban karo, shaqada uu qaban karo, laga dhaafo waxa la siyaasadeynayo oo qofkii inuu xildhibaan hela ah. Kiisas noocaasna inta badan waana soo gaaraano gabdha lagu yiri war adigu xildhibaankaaga la imow, oo xildhibaankeeda xataa aqoon weysay oo shaqadii sidaas ku weysay. Marka
Marka soo kama wanaagsanaan lahayn in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo kale, tusaale, haddii wasaarado kale ay shaqo u baahdaan inay u soo gudbiso, oo wasaaraddii haddii ay tusaale oo leedahay oo kaleente website ama meel ay ku soo bandhigto shaqooyinka bannaan ee dowladda ka bannaan, markay ku soo bandhigaan qofkii markaas aqoontiisa leh in uu codsigiisii iyo araajiyadiisii wixiisa ku soo gudbisto, kadib imtixaan loo galo, noocaas lagu qaato, soo kama wanaagsan?
waa runtaa, sanadihii hadda dambe isbeddel weynaa ka jiray xaggaas. Runtii guddiga shaqaalaha rayidka ah website-kooda waxa shaqooyinaha soo baxa kulli oo dowladda ay leedahay meeshay soo dhigaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadkii ay soo codsadaan. Taasna oo aan is leeyahay marka wax badan ay ka bedeshay nidaamkii hore oo la mari jiray, walow weli aan is leeyahay xoogaa shaqooyin boosaska bannaanaada ama in si hoose loo bedelo waa jirtaa, oo weli arrintaasu dhaliil waa ka jirtaa. Laakiin sanadkii hadda ugu dambeeyey iyo sanadkii 2016-kii dabaaqadiisii waxaa jirtay hufnaan badan oo xaggaas ah. Laakiin waa ogtahay dalka xoogaa xaaladaha siyaasadda iyo amniga iyo wax badan oo jira awgood, qofkii xitaa haddii la shaqaalaysiin lahaa waxaa dhacaysa in Hubintiisu ay waqti qaadato. Marka waxaa is leeyahay waqtiga sanadaha soo socda in laga gudbi doono arrintaas, dowladdana aan u jeedinaa mar walbo in hawshaas wax badan laga qabto. Sharciyada hadda aan kuu sheegay oo wasaaraddu ay ka shaqaynayso ayaa waxay keenayaan marka baahiyadaas oo daahfurnaanta ah kulli in la daboolo, oo shaqooyinka ay daahfurnaadaan, qof walba oo shaqaale ahna uu xor u yahay inuu shaqaduu rabo uu aado, oo weliba la helo xitaa shaqooyinka qofka inuu midda xirfadda uu leeyahay inuu intii hore uu hayay inta kasoo wareegay mid xirfad u leeyahay uu qabto, qofka inuu shaqada uu haayo uu heer sare ka gaari karo. Haddii qofka kalaag ahaa inuu noqon kara qofka xafiiska ama sargaal xafiiskaas jooga uu sii dallici karo ilaa heer agaasime, ilaa dabaqada ugu sarreysa uu ka gaaro.
Uu ka gaaro. Waa gartay. Dabcan munaasabadda lagu xuseeyey maalinta 1da May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka u gaara, khudbado kala duwanaa meeshii laga jeediyey, ururo kala duwanaa ku sugnaa. Ma laga hadlay shaqaalaha u shaqeeya dowladda laga yaaba inaysan shaqeynin mise ka maqan gudaha dalka, haddana mishaaroodkooda u dhaca oo qaata?
Runtii arrintaas waa arrin hadda howl laga hayo. Wasaaraddii iyo guddiga shaqaalaha rayidka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha guddi ka socda isku dhafaa waxay samaysay dowladdu, waxayna bilaabeen tirakoob shaqaalaha dowladda. Taas marka waxay keenaysaa waxa loo yaqaana shaqaalaha ghostiska ah, ama dadka aad sheegayso hadda iska maqan oo ama dalka ka maqan ama shaqooyin kale xitaa iska haysta ama iska ganacsadaba, laakiin dowladdii shaqaalahaan ugu qoran in meesha laga saaro. Taas marka waa ammaanaya waana bogaadinaya, sababtoo ah dhaqaalaha budgetka hadda dowladda mushaaraadka ay ku bixiso marka la eego budgetka hadda 2018 dowladda ay sii daysay, waxaa u malaynayaa 70% in ka badan waa mashruuc mushaaraad iyo kharashaad kaliya, barnaamijyo horumarineed ama shaqo abuur waa ku yaryahay. Taas marka haddii barnaamijkan uu guuleysto oo si hufan loo qabto tirakoobkan shaqaalaha, waxaan is leeyahay waxaa la heli doonaa shaqaale kooban si shaqo abuur badanna loo sameeyo, budgetkii dowladda ay u qoondeysayna la isugu dheelitiro.
Waa gartay. Ururkiina ma sameyseen baaritaan amaba research ku aadan dadka dhalinyarada ah inta badan oo xagga shaqa la'aanta? Inta badan waxaa laga hadlaa in wadanka uusan shaqo lahayn oo dhalinyaradii shaqo la'aan haysato, iyagiyo wax soo bartay laga yaabo in marka baaritaan ku saabsan cadadka dadka, boqolkiiba inta shaqa la'aanta haysato iyo inta shaqeyso, isku daydeen inaad sameysaan researchkaas?
Runtii ururka waxyaabaha uu isku dayay oo aan is leeyahay waa lagu guuleystay waxaa weeyaan dalka jaamacadaha ka jiraay oo waxbarashada dhalinyarada hadda ka soo baxaysa jaamacadaha intooda badan waxaa u malaysaa inay koorsooyin la yaqaan oo micnaha kooban inay wada qaataan kulligood, ama ha sameeyaan koorsooyin ganacsi, ama ha sameeyaan koorsooyin siyaasadeed, ama ha sameeyaan koorsooyin xiriir caalami. Marka xirfadihii loo baahnaa ee dalka ka bannaanaa, waxaa u malaysaa dhalinyaradii inay iyaga laftirkooda aysan baran. Gaar ahaan waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ah in jaamacadaha dalka ay bixiyaan inay qofka tababar macalinnimo ay siiyaan, ama waxbarashadu qofka uu tababar macalinnimo oo education ama bachelor of education waxa loo yaqaan inay bixiyaan. Ardaydiina markaa eegtid kulligood, qof walba aa wareysatid wuxuu ku leeyahay aniga waxaan wataa master economics, business administration, waxaasaan wataa uu ku leeyahay. Ma arkaysid marka qof dadka veterinary-ga iyo macalinimada iyo engineering-ka iyo koorsooyinkaas aaday u kooban yihiin. Oo waxaa la wada aaday business administration iyo IT iyo howlahaasaa la wada aaday. Taasaa marka waxay keenay in qofka business administrationka ama shaqada ku xiran business 200 oo qof, 2000 oo qof ay u tartamaan, halka marka loo baahdo macallin xirfad leh oo shahaado wata ay aad u yar tahay in la helo. Taasaa marka waxay keenaysaa dalkii xirfadihii shaqa ee loo baahnaa inaysan isku dheelitirnayn, iyadaana shaqa la'aanta baahsan haddana sabab u ah.
Keeni karta. Waa gartay. Axmedow, inta badan waxaa jira dad meelo kala duwan ka shaqeeya. Tusaale, Dowladda u shaqeeya ama wasaarado kala duwan ka shaqeeya. Marka qofkan sidee buu ku keeni karaa in ugu yaraan saddex wasaaradood oo ka wada shaqeeya oo mid walibana bishii mushaarka uu ka qaadanayo?
Runtii ma umaleynayo arrintaas inay jirto. Walow idinkaa media waxaasoo kale inaad soo baartaan oo weliba soo saartaan la idinka baahan yahay haddaysan wax kala jirin, laakiinse ma umaleynayo nidaamka hadda dowladda ay ku shaqeyso. Hal bank iyo waxaa central bank ee lacagta dhan ku wada dhacdaa bangiga dhexe. Systemkii qofka sawirkiisa iyo waxaa ku jira informationkiisii oo dhan. Marka waxaa aad u yar ama aaba jirinba in hal qof uu dhowr meelood oo dowladda ah ka shaqeeyo. Waa dhici kartaa qofka inuu dowladdana u shaqeeyo, hay'ad kale oo caalamiyana ama hay'adaha localka ahna u shaqeeyo, ama xitaa iska ganacsado. Laakiin in dowladdu qofkaana uu ama wasaaradda ka tirsan yahay, aan dhahno wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada inuu ka wada tirsanaado, xoogaa waxaan is leeyahay aaday u adag tahay. Xaqiiqdana waxaa soo saari doono guddigan hadda loo saaray oo ah in ay tirakoob ku sameeyaan shaqaalaha dowladda, sababtoo qofkii wasaaradda maaliyadda lagula kulmay ama sawirkiisa iyo informationkiisa lasoo qaaday, haddii wasaarad kale, wasaaradda waxbarashada lagu arko, si fududaa lagu soo qaban karaa. Marka waxaan is leeyahay taasaan ka warsugaynaa, laakiin ma umaleynayo in ay hadday jirtana ay badan tahay dad dowladdii ka wada shaqeeya.
Waa gartay. Aad iyo aad. Axmed, bal ka waran marka laga soo tago xiriirka iyo wada shaqeynta idinka dhexeysa hay'adaha dowladda, hay'adaha kale aanan dowliga ahayn ee ka shaqeeya waxyaabaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya, iyaga xiriir man iga dhexeeya oo ma wada shaqeysaan?
Haa, hay'adaha waa wada shaqeyn, gaar ahaan hay'adaha caalamiga ah oo ururada shaqaalaha ka shaqeeya sida ILO oo loo yaqaan International Labour Organization, oo hay'adda shaqaalaha adduunka ah oo aan ka qayb galno shirarkeeda sanad walbo, oo hadda lagu wado inuu dhaco 28-da May oo ka dhacay dalka Switzerland, gaar ahaan Geneva. Waxaan xiriir la leenahay ama aan xubno ka nahay hay'ado caalami ah sida ururka loo yaqaano ururada shaqaalaha Africa oo xaruntiisu tahay Accra, Ghana, urur loo yaqaano Trade Union Federation of Eastern Africa oo wadamada bariga Africa dhan, Sudan, Kenya, Uganda, Ethiopia, Djibouti aan ay isugu wada yimaadaan. Waxaan xubin ka nahay ururka shaqaalaha Jaamacadda Carabta oo xubin rasmi ah aan ka nahay. Waxaan xubin ka nahay urur loo yaqaano International Confederation of Labour Movement ama ururka caalamiga ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha shaqada. Marka waxaasoo hay'adood oo aan xubin ka nahay runtii warbixin iyo information iyo wax walbana waa isweydaarsanaa. Haddii ururkanaga ama Soomaaliya ay dhibaato xagga ururada shaqaalaha ay ka jirtana, runtii gacan weyn ay ka geystaan oo in la waxa ugu yar oo ay samayn karaan inay ka hadlaan oo adduunka u sheegaan in ururada shaqaalaha ay dhibaato noocaasa ay haysato. Marka dalka gudihiisa hay'adaha ka jira sida hadda UN UNSOM oo kale xiriiraha naga dhexeeya oo sanadkii 2017-kii iyo 2016-kiiba waxaan la kulmaynay xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya, Michael Keating. Waxaasoo marka xiriir ah runtii wax innagu aynu ku danaysanayno ama dan gaar ah ka leenahay ma aha. Waxaa xusid mudan in sanadkii hadda tegey aan xarun ka furnay meel u dhow degmada Howlwadaag oo Howlwadaag ku taala, oo xarun shaqaale oo laba dabaq ka kooban, 15 xafiis iyo laba hool,
Oo muhiimadeeda tahay marka.
oo muhiimadeedu ay tahay in shaqaalaha xuquuqdooda lagu difaaco, oo ay xarumo ku leeyihiin ururka shaqaalaha, ururka macallimiinta qaranka, beeraleyda, urur walba uu xafiis ku leeyahay oo shaqaale u jooga. Taasaa marka waxay keenaysaa in ururadii platform ama meel base ah oo ay ka duulaan inay helaan oo xuquuqdoodii ay ka heli karaan. Xaruntaasna waxaa furay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Waa gartay. Marka goormaa la aasaasay ururkiina?
Ururkan waxaa dib loo aasaasay. Runtii xiriir guud ururada shaqaalaha Soomaaliya waa soo jiri jiray ilaa iyo dalkan xorriyadiisii, laakiin waxaa dib loo aasaasay 2011 bishii July oo ay isu yimaadeen ururada shaqaalaha oo markaas tayo badanna aan lahayn oo teelteel iska ahaa, taasoo marka ay ku doorteen xiriir guud inay samaystaan oo adduunka si ay kula macaamilaan, Soomaaliyana ay uga adeegaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waa gartay. Waa gartay. Marka hadda ilaa iyo dhowr sano ayuu jiraa ururka. Marka maxaa hadda la dhihi karaa run ahaantii ururkan wuu soo kordhiyey ama wax buu ka bedelay marka la eego xagga shaqaalaha Soomaaliya?
Runtii shaqaalaha Soomaaliyeed waxay heleen matalaad rasmiya. Macnaha matalaad rasmiya waxaan ka wadaa in haddii baahi ama dhibaato shaqaalaha soo wajahdo, in cod ay leeyihiin oo meelay tagaan oo ay u dacwoodaan iyo cid ay kala hadlaan arrintooda iyo cid arrintooda adduunka iyo madaxda dowladdaba gaarsiisa inay leeyihiin. Waxaa xusid mudan in 2013-kii iyo 14-kii markii dekedda Muqdisho ay la wareegeysay shirkadda hadda haysa maamulkeeda, waxaa dhacday shirkadda Albayrak in shaqaale badan oo dekedda ka shaqeynaya ay yidhaahdeen iska taga ama lacagtii lagu yareeyay. Shaqaalahaas marka banaanbixii ugu horreeyey oo dalka ka dhaca tan iyo burburkii oo shaqaale Soomaaliyeed oo abaabulan ay sameeyaan, waxaa horkacaya xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, taasoo marka lagu guuleystay in shaqaalihiina shaqadoodii dib loogu celiyo, shirkaddiina heshiis rasmi ah lala galo, walow shaqaaluhu ay heshiiskaasu aanu aad aysan ugu qancin, haddana waxay haysteen cod ah in xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed wixii uu gooyay inay qaataan, iyagana ay shaqadooda sidaas ugu laabtaan, taasoo marka keenaysa in shirkadaha ama xukuumadda ama cid walba oo shaqaalaha ku xadgudubta ay mar walba iska eegeyso oo leedahay dadkan waa dad abaabulan oo ururo leh. Marka waxaa hadda ugu dambeeyay ururka macallimiinta qaranka oo runtii cabashadooda u gudbiyey wasaaradda waxbarashada oo ay ga cabanayeen inaysan lahayn mushaar joogta ama budget macallimiinta iskuulaadka public ah ka shaqeeya inaysan lahayn, oo macallimiinta lagu haleeyey hay'ado caalamiya lacaga iyo gunooyin laga helhelo, taasoo xitaa marmar ay dhacdo in macallinkii isagoo shaqeynaya oo ID card xitaa aana haysan la bedelo, oo isagoo dhowr bilood iska dulqaadanaya oo iska shaqeynaya la bedelo, la yiraahdo qof kalaa lagugu soo bedela shaqadii ka tag. Marka runtii waxaan is leeyahay shaqaalaha Soomaaliyeed qaarka aan xitaa u warhaynin in xuquuqdooda qolo u dooda ay jirta, inay ogaadaan inay platform iyo xarun shaqaale iyo cid u dooda xuquuqdooda adduunkana gaarsiisa, xukuumadda Soomaaliyana kala hadasha inay jirto. Walow aan is leeyahay xukuumadda hadda jirta xoogaa taageerada iyo dhiirigelinta ururada shaqaalaha inay aad ahmiyad gaara u siinayso, taasaa marka waxay keenaysaa in wax badan inay u hagaagaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waa gartay. Axmed, weli ma idin yimaadeen mise ma aragteen shaqaale dowladda u shaqeeya oo cabanayo cabasho idiin soo gudbinaya?
Runtii wax iska caadiyo joogtay iska ahaan jirtay wixii ka horreeyey Maarso sanadkii hore. Shaqaaluhu inta badanna waxa ay ka caban jireen waxay ahayd waxa asaasiga ay u leeyihiin oo xuquuqda asaasiga ay u leeyihiin oo ah kow inay mushaarkoodii helaan. Laakiin sanadkan gudihiisa bil 2 bilood oo isgaaray actually ma jirin oo mushaar la'aan ay noqdeen. 2 bilood bisha hadday ugu badato taarikh 10 markay maraysa ama taarikh 15 mushaarkoodii oo dhammaystiran ay helaan. Marka taasaa marka waxay yaraysay in cabashooyinkii ka iman jiray sanadihii hore ay aada u yaraadaan. Waxaana rabaa xukuumadda inaan ku bogaadiyey iyo dowladdaba in aysan taasi joogsan. Waxaa dhacda markay doorashada soo dhowdahay ama ay dhowr bilood ka harto in shaqaalihii iyo xoogaa in la iska iloobo mushaaraadkoodii, ma howlo kale iyo waxbaa lagu qabsadaa ma aqaan, laakiin in shaqaalaha sida hadda loogu joogteeyey sanadkii hadda tegey mushaarkooda iyo kan hadda socdaba in loogu joogteeyo xukuumad walba xilligeeda intuu ka dhammaanayo.
Mushaaraadkooda la ilaaway.
Marka taasna waa codsi aan raba inaan gaarsiiyo madaxda qaranka.
Waa gartay. Waxaa jira shaqaale u shaqeeya dowladda oo laga yaabo in ay ka maqan yihiin dhowr bilood xuquuqdii ay lahaayeen ama lacagihii mushaaraadkii ay ku shaqeynayeen. Tusaale hadda waddanka dowladda hadda jirta in muddo bay haysaa. Shaqaalahaas oo kaleento soo xaq uma lahayn in lacagtoodii dib loo siiyo?
Runtii waxaa fiicnayd su-aashaas inaad weydiiso wasaaradda maaliyadda, sababtoo ah budgetkii dowladda iyaga gacanta ku haya, Rikoorkii shaqaalahana iyagaa gacanta ku haya, iyaga iyo guddiga shaqaalaha rayidka. Marka su-aashaas xaqiiqda iyagay ku habboonayd.
Waa gartay. Marka dad arrimahaasi ka cabanayo idiin soo gaari ma jiraan miya?
Well, haddeer sanadkii hadda tegey ma hayno shaqaale dowladeed oo cabanayo. Hadday dhacday ama inay cabanayaan ay jirtana, innagu ma hayno, laakiin waxaan kula talinaynaa inay yimaadaan oo waxa haysto aan ogaan.
Waa gartay. Oo dib loogu waxeeyo. Waa tahay Axmed, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii haddii ay jirto waxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed ee shanta qaarad adduunka kaa daawanaysa telefishinka Somali Cable waad dhihi lahayd?
Waa u hambalyeynayaa horta dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed xafladda maalinta 1da May. Bulshada Soomaaliyeed oo caalamka daafihiisa ku kala maqan, weliba gaar ahaan kuwa wax haysta oo dhaqaalaha iyo awooda, inay dalkoodii kusoo noqdaan, ay ka hirgeliyaan mashaariic shaqo abuur, hadday warshad ka samaysan lahaayeen, hadday dukaan ka furan lahaayeen, wax un inay kusoo kordhiyaan oo dalkii dib ugu soo celiyaan. Waxaa kaloo rabaa inaan munaasabad kulankan uga faa'iideysto inaan ugu baaqo shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga, shaqaalaha caafimaadka gaar ahaan, inay gurmad degdega dadka ay gobollada daadadka iyo ay saameeyeen. Daadadku waxaa ka dhalan karaa cudurro, inay dadkaas iyagoo is abaabulayo inay aadaan oo ay u gurmadaan oo ay dadkaas masaakiinta ahoo bannaanaha daadadku ay geeyeen in loo gurmado oo cudurrada iyo waxaas laga daaweeyo. Taasaan ugu baaqi lahaa. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa xogayaha guud ee xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, Master Axmed Xasan Cumar. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna waqtigaada waad nala wadaagtay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo wareysiga gaarka ah ee ku saabsanaa iyadoo 1da bisha May oo maalinta shalay ahayd ku beegneed dunida laga xusay maalinta shaqaalaha adduunka, iyo sida shaqa la'aanta baahsan ee dalka ka jirta iyo sidii shaqa abuur loo sameyn lahaa iyo isbedelka xagga shaqaalaha hay'adaha dawliga iyo kuwa kale, oo aan filayo inaad wax badan ka faa'iideen islamarkaasina ka fahanteen inta uu wareysiga soconayay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ka hor intaanan ka bixin Maxamed Amiin Cumar Axmed oo xagga farsamada iyo kaamirada intuu wareysiga soconayay inoo.